Quadratic equations lesson 1E. Insha Allah waxaa noo socda casharadeenii, waxaan maraynaa casharadeenii gabagabadoodii. Insha Allah si fiican u dhegeyso, si fiican isugu day inaa u fahanto. Solving quadratic equations. Waxaan soo baranay dhowr cashar ilaa iyo saddex cashar oo ku saabsan sida loo solve gareeyo quadratic equation, macnaha sida loo raadiyo extra solutionka, sida loo raadiyo. Yani waxaan soo baranay solve by factoring, solve by taking square roots, solve by completing the square. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeena ugu dambeeya oo ah solve by using quadratic formula. Marka insha Allah u diyaar garow, isku dayna inaa fahanto. Solve by using quadratic formula. Quadratic formula waa formulada ugu dambeysa markii aan macnaha ax square plus bx plus c aan soo derive garaynay oo mataqaanaa aan furfurnay. Ugu dambeyn waxaan soo helnay, sidaa halkan ka aragtid casharadeena horaan kusoo qaadanay, yacni x waxay la mid tahay minus b plus or minus b square minus 4 ac loo qeybiyey 2 a. Marka yacni si toosa ayaan ugu shaqeynaynaa hadda xeerkeena. Xeerkeenana waa kana, sida halkan ka aragtaan. Xeerkeena aan ku shaqeyn doono ama formulada aan ku shaqeyn doonona waa taas. Waxa weeye x waxay la mid tahay minus b plus or minus b square minus 4 ac oo root la geliyey, kulligood loo qeybiyey 2 a. Marka waxaan soo qaadanaynaa example. Examplada insha Allah si fiican ugu fahmaysaa. Waxaan leenahay example one. Example one waxaan soo qaadanaynaa 3 x square minus 4 x minus 4 x minus 6 waxay la mid tahay zero. Marka formuladan marka aan isticmaalayno, afartii hab way ugu fududahay. Afarta hab ee aan baranaynay, habka ugu fudud waa habkan. Yacni waxaa soo qaadanaynaa, sida halkan ka aragtid, waxaan haysanay soomaheen, halkan waxaan haysanay equationkeena a x square plus bx plus c waxay la mid tahay zero. Macnaha saana isugu aadan tahay, soo maha? Haddii formuladaada lagu sii hab kale, waa anaa adiga marka isku aadisaa ood u qortaa habka standard formulada. Standard formula waxaan ka wadaa x square plus b x plus c, sidaas inaad usoo qortay. Haddii la kala horhormariyo ama mataqaanaa qaar dhinaca zeroda la mariyo, waa inaa adiga isku soo raadisaa oo aad mar walba ugu horreysiisaa a x square plus b x plus c, sidaan inaa u qortid macnaha. Marka waxaan halkan ka aragnaa in eedeena, sidaa halkan ka aragtid, in eedeena ay noogu aadan tahay. Eedeena maxaa noogu aadan? Yani waxaa noogu aadan yacni three-ga. B-deena waxaa noogu aadan minus four, c-deenana waxaa noogu aadan minus six. Marka way fudud tahay. Waxaa soo qaadanaysaa, waxaa leedahay formulada markaa ku shaqeynaysid quadratic formulada, waxaa soo qaadanaysaa a maxaa nooga taagan, numberkee nooga taagan. Waxaa kaloo soo qaadanaysaa b maxaa nooga taagan, c na maxaa nooga taagan. Waa la fahamtay? Hadda sidaa halkan ka aragtid, waxaan leenahay a waxaa nooga taagan, a waxaa nooga taagan three. Waa la fahamtay? B waxaa nooga taagan negative four. Maga tegi kartid negativekiisa. Haddii uu negative wato, b-da negativeka siina, c-da hadday negative negato, negativeka iyadaa iskale. Xataa a-da hadday negative wadato, negativekeeda iyadaa iskale. Waa la fahamtay? Waxaan leenahay c-na waxay nooga taagan tahay negative six. Marka markaa isticmaalaysid quadratic formula, waxaa soo qaadanaysaa a maxaa ka taagan, maxay nooga taagan tahay, b maxay nooga taagan tahay, c maxay nooga taagan tahay. Sababtoo ah formulada waxaa aragtaa waxaa ku jira b, waxaa ku jira a, waxaa ku jira c. Marka formuladan soo qaadanaynaa, meer walba oo ku jiray mataqaanaa, meer walba oo ahayd yacni variablekiisa numberka ahaa isagaan ku bedelaynaa. Maxaan leenahay marka? Intaa markaa haysatid, waxaa soo qaadataa marka formulada. Formuladeed halkaasay noogu taal, laakiin koraan ka qoraynaa. Waxaan leenahay waa minus b plus or minus, waxaa leedahay root b square minus 4ac kulligeed Loo wada qeybshay 2a. Marka intaa haysatid, marka waxaad leedahay meel kasta oo ahayd, mataqaanaa, meel kasta oo ahayd b, a, c waad noogu bedelaysaa, waa ku bedelinaynaa. Marka maxaa leenahay meeshaan? X waxay noola mid tahay b, maxaa nooga taagan? Minus b. Waxaan haysanaa -4, laakiin minus kale oo halkaa noogu qoran. Minuskaas waan qoranaynaa. Waxaan leenahay b deenina waxaan haysanaa -4. Waa ila fahamtay? Markaa isku qaldin markaad -4 haysatid oo minus aa haysatid iyo minuska oo formulada ku qoran. Minuska formulada ku qoran waa minuskaas. Haye, markaan b dii ku bedelno, maxaa leenahay? Plus or minus. Haye, b square maxaa noo ah? Waa -4 square, soo maartid? -4 oo la squaray. Haye, minus four, fourkana waa formulada. A maxay nooga taagan tahay? A waxay nooga taagan tahay three. A waxaa nooga taagan three. C na maxaa nooga taagan? C na waxaa nooga taagan -6. C na waxaa nooga taagan -6. Marka meel walba variableki markaan ku bedelnay, halkan waxaan haysanaa marka inaan kulligood gelino root, inaan iyada dhan aan gelino root. Waa ila fahamtay? Marka intaas aan rootkooda gelino, waxaan leenahay loo wada qaybshay, loo wada qaybshay. Halkaas waxaan leenahay two, adan maxaa nooga taagan? Three. Waa ila fahamtay? Halkan waxaan soo qaadanaynaa marka, yacni xta waxaa ku habboon in aad mar walba ku aadisid meesha iyada ku aadan. Halkan oo kale inaad ku aadisid ayaa habboon. Waa ila fahamtay? Haddaba waa ka shaqeynaynaa. Marka waa furfuraynaa. Maxaan leenahay? X waxay noola mid tahay xariiqdeena. Haye, negative negative ku dhufo waa plus. Macnaha waxaan leenahay marka plus four plus or minus. Haye, b square maxaa noo ah? Waa -4 square oo noola mid ah 16. -4 haddii la square waa 16. Haye, halkan waa aragtaa, c-da waxay wadataa minus six. Halkaasna waxaa noogu qoran minus kale. Labadaas minus waa isku dhufanaynaa. Marka minus times oo minus ah waa plus. Haye, four waxaad ku dhufanaysaa, mataqaanaa, three waa 12. Waa la fahantay? 12 markaa six ku dhufatid maqay noo tahay? Waa 72. Waa 72. Haye, laba lagu dhufto saddex, qaybta hoosena maxay noo tahay? Waa six. Marka hadda iyada caadan u furfuraynaa, caadan uga shaqeynaynaa intaas. Marka maxaa leenahay? X waxay noola mid tahay, haye, four plus or minus. Waxaan isku dareynaa numberka oo rootka dhexdiisa ku jira. Maxaa ku jira rootka dhexdiisa? Waxaa ku jira 16 plus 72 oo noola mid ah 88. Waxay noola mid tahay 88. Hoosna waxaan ku haysanaa lix. Way la fahamtay? Intaan markaa marayna, maxaa leenahay? Marka waxaan ka fikiraynaa marka inaan rootka ka saarno, inaan rootka ka saarno annagoo raadinayna macnaha greatest, macnaha perfect square oo 88 ka bixi kara. Marka maxaa nooga bixi kara? X waxay noola mid tahay, waxaan leenahay four plus or minus, haye, 88 waxaan ka dhigi karnaa, 88 waxaan ka dhigi karnaa yacni four times 22, sababtoo ah four waxay noo tahay waa perfect square ay noo tahay. Perfect square kale oo ka bixi kara 88 ma laha. Sidaa awgeed waxaan dhehaynaa halkan four times 22 oo qaybshay six. Way la fahantay? Halkaan marka waxaan leenahay x waxay noola mid tahay four plus or minus, haye, root fourkan gaara u gelinaynaa, waa soo baranay, times root 22 isna gaara u gelinaynaa, times, halkaas waa times. Halkan waxaan leenahay waa six. Haye, x waxay noola mid tahay four X waxay noola mid tahay 4 plus or minus. Halkan marka maxaan leenahay? Fourkan oo rootka ku jira uu nooga baxa, waa two. Haye, halkan waxaan leenahay root 22 loo qeybshay six. Way la socotaa oo malaynaya. Haye, marka halkaan marayna, marka maxaan factor garayn karnaa? Waxaan factor garayn karnaa, soo maartid, dhinacan waxaa ku jira two, dhinacanna waxaa ku jira two. Two yaa factor ahaan uga bixi kara. Halkan waxaan leenahay fourka two yaa noogu soo haraya, plus or minus twogaas waa saarnay, banaanka u saarnay, waa factor, factor ahaan u bixinay, factorize aan ku sameynay root 22. Way la fahantay? Loo qeybshay six. Hadda marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay marka x waxay noola mid tahay, haye, kan waxaan u qaybinaynaa marka, maarata, kana waxaan u qaybinaynaa twogan. Two two u qaybi waa one, six two u qaybi halka waa three. Way la fahantay? Sababtoo ah markaan factor gareyna kabacdi ayaan u qaybin karnaa. Marka kor maxaa noogu soo haray? Kor waxaa noogu soo haray two plus or minus root 22. Waa la aragtaa, root 22 loo qaybshay three. Ha samaynin, ha samaynin markii bilmatal aan haysanay four plus or minus two root 22 loo qaybshay six. Markaan hadda haysanay, ha samaynin inaad isu qaybiso fourkan keligiis, aad dhahdid fourkan u qaybi labo, fourkan u qaybi saddex. Ma samayn kartid sidaas, sababtoo ah kan wuu ka tirsanya laftigiisa. Marka sidaas ha samaynin, waa qalad. Waa ila fahamtay inaad hal dhinac kaliya u qaybisid. Markaa u qaybinaysa maxaad samaynaysaa? Waa factor garaynaysaa, sida halkan haddaba aan ka arkaynay, factorize aan ku samaynaysaa. Ma fahamtay? Factorizekaas markaad samayso, labadaas aad ka bixisid, markaasaad macnaha u qaybin kartaa numberka hoos yaalla, laakiin keligiis mid ka mida kulligood ha u qaybinin. Waa ila fahamtay? Hadda haddaa haysatid, kasoo qaad lix lagu daray afar loo qaybshay laba oo kale haddaa haysatid, ma samayn kartid inaad dhahdid laba u qaybay hal, laba laba u qaybay hal, laba u qaybay saddex. Waa ila fahamtay? Halkaan dhahna saddex, saddex ku dar halkaan mataqaana afar waa toddoba. Waa sidaas, waa qalad. Waa ila fahamtay? Waa wrong. Maxaa sax ah marka? Maxaa sax ah? Waxaa saxa lix lagu daray afar loo qaybshay laba sameen inaad isku darto oo aad tidhaahdo 10 loo qaybshay yacni labo. 10 markaa laba u qaybin waa maxay? Shan. Maxaa kaloo samayn kartaa? Waxaa kaloo samayn kartaa, soo ma ahayn afar lagu daray lix lagu daray afar loo qaybshay laba, soo ma ahayn? Marka waxaan sameynaynaa waa factor garaynaynaa, labaan ka bixinaynaa. Maxaan leenahay? Labo. Haye, lixda waxaa noo soo haray saddex, afartan waxaa noo soo haray labo, sababtoo markaan ka saarna lixda labo saddex weeye. Marka saddex labo marka lagu dhufto waa lix, afar markaan ka saarnana waa labo, labo labo ku dhufto waa afar. Markaas waxaan leenahay labo u qaybi. Factorizku waa sidaas macnaha. Hadda markaa u qaybina, fiiri labadan hadda labada waa u qaybin kartaa. Haddaay markii ma aynan u qaybin karin. Marka hadda isu qaybino, maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray, soo maaragtay, saddex lagu daray labo waxay noola mid tahay shan. Marka maaragta, marka jawaabtii halkaan aan hadda haysanay, jawaabtii halkaan aan hadda haysanay, tan jawaabtaan aan hadda haysanay iyo jawaabtan waa isku mid. Mar waa isku darnay oo waxaan nidhi lix lagu daray afar waa 10, 10 loo qaybiyay laba shan, markiiba shanayna siisay. Marka la factor garaynayo waxa weeye labadaas hoose inaa u qaybaysa rabtaa, soo maaha? Laba factor garee, laba ka saar. Laba markaa ka saarta, meel walba waa inay laba ka baxdaa. Markaa saddex lagu daray labaa noo soo haraysa, markaa shantii ay soo kusoo baxaysa. Laakiin sidii hadda halkan haddaad samaysid waad tidhahdid lixda keliyaan u qaybinayaa labada, oo aad markaa laba loo qaybshay lix aad saddex xagga dhahdid, saddex lagu daray afar toddoba, jawaabtana toddoba maaha, jawaabteena waa shan. Marka iska ilaali sidaas oo kale. Marka wax hoos yaalaan waa inaad macnaha factorize samaysaa, kabacdi aad u qaybisaa, mid keliya uma qaybin kartid. Waa ila fahamtay arrintaa? Haye, haddana waxaan leenahay example kalaan soo qaadanayna. Waxaan leenahay example two. Example two marka maxaan leenahay? Waxaan soo qaadanaynaa x square minus 2x plus 17 waxay la mid tahay zero. Marka mar walba waa inaad dusha ka xasuusataa formuladeeni. Waa ila fahantay? Standard formula horta waxa waaye ax square plus bx plus c waxay la mid tahay zero, halka ay x ay la mid tahay minus b, maxaan leenahay minus b plus or minus ay maxaa leedahay root b square minus 4ac kulligeed loo wada qeybshay 2a. Marka inaan intaan waa inaan mar walba dusha ka taqaanaa ka haysaa. Waa ila fahantay? Marka hadda waxaan leenahay maxaa a noo ah? A yaa noo ah annaga. A waxaa noo ah one, sida halkaas aa ka aragtid, sababtoo adeena halkan waxaa taagan, halkaas waxaa noogu jira one. Haye, b maxay noo tahay? B deena waa -2, c deenana waa 17 ama plus 17, positive 17. Marka intaas markii aan hadda haysano, maxaan ku bedeleynaa formuladeena meesheena? Maxaan leenahay x waxay la mid tahay, haye, minus b. B maxay noola mid tahay? B deena waa -2. Waxaan leenahay -2, negativekan kalena waa negativekii oo mataqaanaa formulada ay lahayd, negativekan waa negativeka b da uu wato. Haye, maxaan leenahay plus or minus, haye, root b square yaa noo ah? Waxaa noo ah -2 oo la squaray. Haye, waxaan leenahay minus four. Eedeeni maxay noo tahay? Eedeeni waxay noo tahay one, waa ila aragtaa. B deeni, c deeni maxay noo tahay? C deeni waxay noo tahay 17. Waa ila faham. Intaas markaan sameyno, waxaan leenahay loo qaybshay two lagu dhuftay eedeeni oo ah one. Marka intaas hadda marka meel walba waa ku bedelnay, soo maaragtay? Meel walba eedeeni iyo b deeni iyo c deeni aan ku bedelnaa, formuladii un baan ku bedelnay, wax kale ma aynaan sameyn. Waxaan leenahay x waxay noola mid tahay, haye, minus minus ku dhufo waa plus. Haye, halkan waxa waaye two plus or minus, haye, minus two square waa four, minus four one ku dhufo waa four, four ku dhufo 17 waa 68. Haye, hoos maxaan ku qoraynaa? Laba lagu dhuftay hal waa labo. Marka way soo fududaatay hadda, xisaabta waa furfurnay. Marka maxaa leenahay halkan? X waxay ay la mid tahay two plus or minus, haye, root. Markaan four ka jarno 68, maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya -64. Marka rootkeeni maxaa naga galay? Rootkeeni waxaa naga galay negative baa naga galay. Casharo hore waxaan kusoo baranay in hadduu negativeka root ka galo solution uusan jirin, laakiin sidaas ma aha, waan kasii shaqeyn karnaa. Casharo ka dambeeya waxaan kusoo baranay mataqaanaa sida negativeka rootka looga saaro. Waa ila fahamtay? Hoos waxaa noogu yaala, marka waxaan ku qoraynaa two. Marka waxaan soo baranay insha Allah complex number four, complex numbers. Waxaan ka wadaa complex number. Complex numberka waxaa loo qori jiray, qofkii xasuusto ah casharadeena hore, a plus b i. Idan marka maxay nooga taagan tahay? Idan waxay nooga taagan tahay negative root. Oo maxaa laga wadaa? -1 oo root ah waxay noola mid tahay i. Si fiican ula soco intaas. -1 way la fahantay? -1 oo root ku jira, yacni minus haddaan gelino, waxay noola mid tahay i. Marka idena halkaas waxay nooga taagan tahay negative oo root ah. Way la fahantay?
Marka annagoo ka faa'iidaysanayna complex numberka, waxaan leenahay x waxay noola mid tahay, halkan waxaan leenahay 2 plus or minus 64 ka waxaan oo kala saaraynaa root 64 lagu dhuftay root negative 1, sababtoo haddii aan negative 1 iyo 64 ka isku dhufano, negative 64 aa noo soo haray. Waxaan rabnaa inaan 64 ka aan rootka ka saarno si ay negative 1 ka aan isaga saarno. Sidaa awgeedna negative 1 root ku jiro waa complex number keenay, waa i aanu isticmaalaynaa. Marka halkan maxaa leenahay? Hoosna waxaa noo yaala labo, inaan ka tegin. X waxay noola mid tahay, halkan waxaa leenahay 2 plus or minus, waxaa nooga way nooga baxaysaa, maxaa la oranayay, 68-ka, 64-ka rabaa iga raalaa, 64-ka waxay nooga baxaysaa 8. Halkan waxaan leenahay negative 1 oo root ku jirana waxaan leenahay waxay noo tahay i. Waa la fahamtay? Hal loo qaybshay labo. Haddii aad negative root ku jira aragtid, habkaas uga saar, habkaas uga saar adoo isticmaalaya complex numberka. Haye, waxaan leenahay marka x waxay noola mid tahay labadan, labana waan ka saari karnaa meesha oo waa factor gareyn karnaa, macnaha labana meel kastaan u qaybin karnaa. Waa la fahamtay? Haddaan sameyno inaan factor ahaan uga saarno, waxaan leenahay labo markaan factor ahaan uga saarno, waxaa noo soo baxaya halkan 1 plus or minus, sababtoo labadaan bixinay. Eightkiina muxuu nooga taagay markaan bixino? Waa four. Four maxaan leenahay i. Waa la fahamtay? Four i loo qaybshay labo. Hadda marka maxaa marka aan isu qaybin karnaa? Waxaan isu qaybin karnaa labadan iyo labadaas. Waa la fahamtay? Ha ku qaldamin inaad labada keligeed aada meel u qaybiso. Aye, marka maxaan leenahay? X maxaa noo soo baxay? X waxaa noo soo baxay 1 plus or minus four i. Marka jawaabta annaga aan rabnay ee ugu dambeysay waa tana. Jawaabteena ugu dambeysay waa tana. Oo maxaa leedahay marka? Waxay noogu qaybsan tahay labo, plus or minus kaasa waxay noo sheegaysaa inaan laba x haysano. Oo maxay tahay labadaada x marka? Xna waxay noo tahay 1 plus four i, xna waxay noo tahay 1 minus four i. Haddaa kala qaado macnaha labadii jawaabood waa ka ayagoo isku jiro oo hal mar la wada qorina, waa 1 plus or minus four i. Ayadana waa complex numberka, waxay nooga imaatay yacni negative kii macnaha rootka marka ku jiray ayaan ka saarnay oo niri negative root one waxay noola mid tahay yacni i bay noola mid tahay. Marka complex numberkaasaad isticmaalaysaa. Waa ila fahamtay arrintaas? Insha Allah cashirka videoheena halkaasaan ku joojinaynaa. La soco videoyaalka kale haddii Rabbi idmo.